Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaannu ka faalloon doonnaa dagaaladii Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, gaar ahaan degmada Doolow iyo tuulooyinka hoos yimaada ka dhacay ee u dhexeeyey laf ka mid ah ama qabiil ka mid ah qabiilka weyn ee Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, iyo laf ka mid ah Dir oo ka mid ah qabiilka qowmiyadda Maxaaga. Gawaaweyn iyo Fuqa Maxamed ayaa isku dagaalay Doolow iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan rabnaa juquraafiga in aan fahamno marka ugu horraysa, markaas kadib waxaan ogaan doonnaa yaa gar leh, yaa gar daran, markaasaan ogaan doonnaa. Gawaaweyn oo ah gobtii Raxaweyn, isla markaana boqolaal sannadood, qarniyo ka soo talin jirtay koonfurta Soomaaliya, dhul webi looguna magac daray webiga Jubba ama webi Ganaane, waxa ay deggan tahay degmada Beled Xaawo ama Buulo Xaawo oo ay la deggan tahay Mareexaankii ay ku soo dhowaysay. Sidoo kale waxaa burburkan degmo loo aqoonsaday iyaduna Buur Dhuubo oo ma arkayse Mareexaan iyagu ay wada degan yihiin. Xaruntii diinta Islaamka Baar Dheere oo ay wada degan yihiin Mareexaanka, Eelaay iyo macnihii Gawaaweyn. Sidoo kale waxay degan yihiin macnihii Luuq oo iyadu ah xudunta boqortooyada reer Gawaaweyn, waxaana Luuq wada degan Gawaaweyn, Gasaar Gude, Macallin Weyne, Eelaay iyo Mareexaankii la soo dejiyey. Mar haddii aan fahmno iyo Doolow oo Mareexaan iyagu ay wada degay, shanta degmo ee gobolka Gedo hadda aan sheegnay, Garbahaarey marka laga reebo, Gawaaweyn baa deggan, iyadana dadka ku soo dhowaysay. Laakiin qarnigan waxaa la joogaa qofkii wax soo dhoweeyey, wax wanaajiyey, in isaga lagu keenkeeno ayay maraysaa. Qolyaha loo yaqaano Fuqo Maxamed waxay deggan yihiin Bohol Garas. Tuulada ugu weyn ay leeyihiin waa Bohol Garas oo xigta dhanka xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin Doolow hoos timaaddo oo ka tirsan. Dhulka Gawaaweyn ay deggan tahay iskana leedahay waa jiin webi waaye. Webiga Ganaane ama Jubbo ayay iyagu sidaan u soo raacaan. Xitaa Mareexaanka marka aan leenahay way wada degan yihiin, magaalada ayay wada degan yihiin mooyaane, tuulooyinka dhulka webi Mareexaan bannaanku ka yahay. Dhulka webiga ku teedsan waxaa deggan Digil iyo Miriflaa deggan. Gawaaweyn baa ku teedsan macnihii dhulkan webiga jiinkiisii iyagaa kulaalo oo raaca tuulooyinkooda. Juqraafiga horta sidaas inaan u fahmnaan u baahanna. Ma deris baa Fuqa Maxamed iyo Gawaaweyn? Deris miyaa? Maya, ma isu dhowa, ma isu dhowa. Dagaalka sidee buu ku bilowday? Sida uu ku bilowdaan kuu sheegaya. Gawaaweyn dhulkeeda waxaa la lahaa Dedo iyo Dabeel Koraad. Dedo iyo Dabeel Koraad inta tuulo ee hoos timaadda Gawaaweyn cid ku haysataa ma jiro oo cid la deggan ma jiro. Ciddii ku qabsataana waa dulmi iyo xasarad. Xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa xasarad weeye. Marka sidaasi daraaddeed Luuq waxay kala bartaa dhulka Gawaaweyn ay leedahay oo degto ayay kala bartaa. Waxaa la yidhaahdaa Luuq waxay kala goysaa oo ay kala bartaa Dedo iyo Dabeel Koraad. Haddaba dagaalka meesha uu ka dhacay Dedo ma ahan, waa laba qaybood. Waxa uu ka dhacay Dabeel Koraad ayuu ka dhacay. Meesha dagaalka uu ka bilowday waxaa la yidhahdaa Gondobow. Gondobow waa tuulo la yidhahdo Gondobow. Haddaba haddii Fuqa Maxamed oo Dir ka tirsan oo Dirta koonfureed ah iyo Gawaaweyn oo gobtii Digil Mirifle ah, Raxaweyn ah, aanay deris ahayn, dagaalkooda sidee buu ku bilowday? Sidee buu ku bilowday? Dadka in xaqiiqada loo sheego waayo. Sidee buu ku bilowday dagaalka?
Deris maba ahan be, say isku dagaaleen. Waaya, waxaan kuu sheegay nimanka Fuqa Maxamedka ah oo qaarkoodna inta badan Raxaweyn macnihii sheeganayay la noolaa, laakiin dhanka xuduudda u badan, laba siimkaarlayaalna ay u badan yihiin dhanka Kenya ee dhanka Etoobiya na la shaqaysta, dhanka Soomaaliyana macnihii Bohol Garas caasimadoodu ay tahay oo xuduudda Etoobiya saaran, tuulooyinka yaryarka ah ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliyana ay yihiin Qoonaay, Doolowbaay iyo ma arkayse Waladaay. Marka ay biyo u baahdaan ayay waxay weydiisan jireen biyaha Gawaaweyn, maadaama webiga jiinkiisu iyagu ay dhooban yihiin. Waa la waraabin jiray xoolahooda iyo dadkooga, kadibna way noqon jireen. Soomaalidana waa daaqsato, waa beeraley, xoololey. Haddee waa las macnihii dadku way isku dhex socdaan, waa lays caawiyaa. Jiilaalka markuu jiro oo kale meeshii biyo jira ayaa xoolaha iyo dadkaba lala aadaa. Waa normal biyo iyo baad in la raadiyo. Haddaba markii dambe waxay yidhaahdeen, walaalayaal, xoolaheenna macnihii meel aan ku daaqsanno biyana ay ka helaan noo oggolaada, nasiya. Waa la soo dhoweeyey si muslimnimo ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah, maadaama webiga ay ka fogaayeen ayna jiraan salka Etoobiya Bohol Garas, daris ba aanay ahayn, dhul weynna uu u dhexeeyo. Haddaba dadkii sidaasi ahaa markii ugu dambaysay 5-tii bisha waxaa laga war helay iyagoo ciidamo soo kaxaystay, isla markaana dhulkii Gawaaweyn sida tuulada loo yaqaano Gondobow oo macnihii rasaasteeda laga maqli karo degmada Dolow, iyagoo ciidamo soo duldejiyey. Ma dhowa hadda meesha ay ka yimaadeen waa macnihii Bohol Garas waaye. Bohol Garas waa Etoobiya xuduuddeeda waaye. Nimankaana jiin webi bay degan yihiin. Biyaha loo oggolaaday, waraabaa loo oggolaaday, daaqsin baa loo oggolaaday, xor bay ahayn, dhib ma jirin. Siyaasad ha ka dambayso ama dhulbab ha ka dambeeyo, laakiin sida dagaalka uu ku bilowday ayaan sheegaynaa annaga. Ciidamadii Fuqa Maxamed oo Dir ka mid ah markii ay soo dul degeen tuuladii Gondobow oo Gawaaweyn ay lahayd webi jiinkiisii iyo tuulooyin ka agdhowba, su'aal baa la weydiiyey, ikhyaar baa loo diray. Gawaaweyn ikhyaar bay u dirtay. Waxay la kulmeen raggii meesha yimaaday, kuwii madaxyaweyntooda ahaa. Waxay yidhahdeen, Fuqa Maxamedow, maxaa qaldan? What's the problem? Dhibaatadan maxay ahayd? Ciidankan aadna soo dul dejiseen maxay ahayd? Dadkii shalay biyaha aan siinay, baadka aan siinay baad ahaydeen. Deegaankiinnu waa Qoonaay iyo Boholgaras waay. Boholgaras waa tuuladii idinkugu weyn, maba isu dhowine. What's the problem? Maxay tahay duulaankan? Ciidamadan aadna dul keenteen maxay tahay? Nimayow, ciidamadan naga qaada, nama qabato, dad walaalo ah oo isdili kara ma nihin, macnihii dad walaalaan nahay, macnihi naga dulqaada. Waxay ku jawaabeen, ciidan la dul qaadaya ma jiro. Dhulka kan hadda aan macnihii soo dul degnay annagaa iskale laga bilaabo sacaddan, from now. Saas miya ahaa? Ma dhulkeennaa leedihin? Haa. Gawaaweyn waxay tidhi, haddee dhulkeenna xoog laguma qaadan karo, mana lagu joogi karo. Haddiiba ciidamo aadna soo dul dejiseen, jawaabtiinnu waa ciidan. Luuqad kale aad taqaanaan hadda markaan ma jiro. Ciidamo ay abaabuleen. Hadde Gawaaweyn ma cabsato iyadu, dad qarniyo talin jiray waaye, geesiyiin waaye xaqiiqada oo Digil Mirifle difaaci jiray waaye. Ma saas ahaa? Ciidamay isku abaabuleen, biftay ka geliyeen. Maalintii ugu horraysay rasaasta waxay bilaabatay 5-tii bisha hadda aan ku jirno ee toddobaad. Nimankii Fuqa Maxamed Dirta asankaa lagu dhuftay, labaa laga dilay, way carareen. Haddana 7-dii bisha macnihii abaabul bay sameeyeen, rogaal celin bay sameeyeen, afar bay dileen oo ay ka dileen Gawaaweyn Digil Mirifle. Iyaguna waxaa laga dilay sagaal baa laga dilay, dhaawacyada fudfududna way jireen. Labada dagaal, shanta iyo toddobadaba, macnihii Sankaa lagu dhuftay. 11-kii bisha oo hadda aan ku jirno, oo aan rajaynayo inay ku beegnayd Axad, I don't know, ayay 7da bisha ilaa iyo 11-kii waa isu habar wacdeen ilaa iyo salka Etoobiya. Macnihii awal waxay joogtay Gawaaweyn oo ka mid ah 44ta qabiil ee Raxaweyn, Digil Mirifle. Iyaguna waxay ahaayeen Fuqa Maxamed oo laf ka mid ah Dirta. Sheekadii marka waxay u beddeleen Dir oo dhan, macaa waqooyi, Hargeysa, Burco, ilaa iyo Gebiley, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Etoobiya salkeed, Diridhaba, wixii Dir oo joogay oo dhan ayay u habar wacdeen. Gawaaweyn 2000 oo wiil in ka badan ayaa la duldhigay oo Dir ah oo Etoobiya, xataa Liyu Booliis macnihii socda, ciidamadii Etoobiya oo Dirta ahaa. Dagaalka waa uu ballaadhay. Gawaaweynna waa laf ka mid ah Digil iyo Miriflo waay. Waxay ka dhigan tahay dagaalka macnihii Gawaaweyn iyo Dir oo dhan dagaalamaya. Sidaana ma ahan. Gawaaweyn weerar baa lagu soo qaaday 11-kii bishii toddobaad 2021-ka. Waxaa laga dilay ugu yaraan 20 qof oo Digil iyo Miriflaa laga dilay. Shan shalaa ugu dambaysay ilaa iyo maanta webiga ayaa laga soo saaray. Sagaal waa la dilay oo xabadday ku dileen Dirta. Adiga dhimashada ilaa iyo hadda inta la og yahay, macnihii sagaal la dilay iyo shan webiga lagu riday iyo dad kaloo hadda la raadinayo, ilaa iyo adiga dhowr iyo toban waa la xaqiijiyey, laakiin 20 ayaa la qiyaasaya. Qolyihii soo duulay ee Dirta ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo salka Addis Ababa, ilaa iyo Jigjiga ka soo duulay iyo Diridhaba, iyagana 40 ayaa ilaa iyo hadda inta la huba laga dilay, maadaama ay tiro badnaayeen. Laakiin maxay sameeyeen? Maxay gubeen? Waxay gubeen ilaa iyo 22 tuulo oo Gawaaweyn ay leedahay. Gawaaweyn waxaa laga gubay tuulooyin ay ka midka yihiin dagaalkii 11-ka bishan dhacay ee Dir oo dhan ay isu soo bahaysatay. Tuulada loo yaqaano Koorey, tuulada loo yaqaano Shiidle, tuulada loo yaqaano Wagaley, tuulada loo yaqaano Dhaygaab. Waxaa laga gubay tuulada loo yaqaano Cadayle. Waxaa laga gubay tuulada loo yaqaano Talluun. Waxaa laga gubay tuulada loo yaqaano Laan Eedow. Waxaa laga gubay tuulada loo yaqaano Busle. Waxaana ay u qaxeen inta u dhaxaysa maatidooda, maadaama 22 tuulo Dir oo wada socota salka Etoobiya ilaa iyo waqooyi ay macnihii ay ku soo duushay Gawaaweyn keligeed. Geed Sheetaalow ayay ku qaxeen qaxooda ugu badan ama barakacooda ugu badan maatida inta u dhaxaysa Doolow, degmada Doolow iyo Luuq. Mareexaankii meesha degganaa oo Mareexaan isaguna 91-dii tii Gawaaweyn uu ku dhigay markii hubka qaranka uu siday uu ku gumaaday, cuqdadaasi uu u qabo, si kastooo loo gumaadayna Gawaaweyn ay isdifaacaysay. Maxaanimo maynimo u riixaya, maxaa iyo may hadday timaaddo mayga way riixayaan kuwa maxaaga ah. Xaqiiqada markaan sheegno cunsuriyad bay qabaan. Ayaa iyagoo riixaya haddana waxay leeyihiin Gargaar Mako, macnihii qaxiinni ma arkayse, macnihii noo soo dhowaada maadaama aan derisnahay, na soo dhowayseen 70 sano ka hor. Gawaaweyn fulay ma ahan, gacmana ma laaban, mana laaban doonto. Laakiin waxaa lagu garaacay hubkii Cabdirashiid Janan 120-kii teknikada oo uu la soo goostay wixii Dir ku jiray oo dhan. Waxaa weeye hubkii qaranka ayaa Gawaaweyn lagu garaacay. Liyu Booliis waxba ma soo harin wixii Dir ahaa. Hargeysa ilaa iyo ma arkaysa macnihii Somaliland wixii Dir ah macnihii kaalmo ay dhiibi karaan, hub iyo rasaas waa loo soo diray. Gawaaweyn waxay hadda taagan tahay arrintan Digil iyo Mirifle ayay u taallaa.
Annagu laf baan nahay Digil iyo Mirifle ka tirsan. Digil iyo Mirifle laf ka tirsan haddaan nahay, dhulkeenna ayaa lagu soo duulay, ciidana nala duldhigay. Gardarradii ikhyaaraan u dirnay, ikhyaartii way diideen. Xabbadda ay noo soo qaateen ayaan laftaasi ka midka ah Dirta aan u qaadannay, waana edbinnay, sankaan ku dhufannay. Mar labaaday soo dagaalameen, ay soo duuleen, sankaan ku dhufannay mar labaad, marka saddexaad. Haddee annagu macnihii qowmiyad dhan oo nagu soo duushay, haddee qowmiyad qowmiyad baa kaa qabanaysa. Dagaalka wuxuu taagan yahay maay iyo maxaa buu taagan yahay. Marka baasha faray ka baxday, waxayna leeyihiin Digil iyo Mirifle wuxuu ku taliyo ayaan ku talannahay. Weliba ikhyaarta loo diray markii ay Dirta macnihii ay soo fadhiisteen meesha loo yaqaano Gondobow oo webiga jiinkiisaa ay soo duuleen iyagoo hubaysan, xabbadda intaysan bilaaban waxaa loo diray ikhyaar Mareexaan uu ku jiro, oy ku jiraan, ma arkayse, Eelaay uu ku jiro, Hadame uu ku jiro, Liisaan ay ku jirto, Macalli Weyne uu ku jiro, Gawaaweynta ikhyaarteeda ay ku jirto ayaa loo diray. War waxaa la yidhi dhulkan idinku ma lihidiin, gardarro waa gardarro. Walaalayaal, soo annagii biyo idin siinaynay, soo annagii xoolihiina idin waraabinaynay, soo annagii dad annaga inaad naga tirsantihiin oo kale aad noo ahaydeen, maxay tahay sidaan? Ma oggolin bay dheheen. Hadda sheekada waxay u beddeleen Gawaaweyn oday bay naga dishay. Sheekada markay ballaaratay waxay dhaheen Gawaaweyn oday bay naga dishay. Wax oday ah oo Gondobow macnihii joogay oo macnihii Fuqa Maxamedana ma jirin. Waxay ahaayeen niman soo duulay, ciidamo ahaa oo macnihii Gargaduud iyo dhallinyaro isugu jiray. Dagaal markuu dhacana dee meesha caano la isu shubi maayo, xabbad hadday bilaabato caana la isi siin maayo. Isbaaro masaajid ma ahan, xabadduna macnihii ma ahan sokor iyo caano la qasaayo ma ahan, way warwareegataa. Hadda nimankii dagaalka ku jiray ee Gargaduudda ahaa markay xabbad rideen iyagoo dagaalamayo safka hore ku jira oo Dirtaa way dhinteen. Hadda qof soo duulay hadda inaad tiraahdo wadaad baa la iga dilayna sharci ma ahan. Gardarradu waxaa weeye mar walba garta Allay taqaanaa, gardarana meel ma gaarayso. Haddii si kasta ay u xooggan tahay marka ugu dambaysa Ilaaha ballan qaaday. Marka sidaa awgeed dagaalka meeshaasuu maraya iyadoon waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Welibana waxaa loo diray markii ugu dambaysay haddana ikhyaar oo aan ahayn Gawaaweyn oo dadka meesha deggan ah, Mareexaanka uu ku jiro, ayaa mar kale isi sii abaabulay. Hadda waxay u tageen macnihii qolyihii soo duulay. Waxaa la yidhi nimayow, 22 tuulo waa gubteen, dad baa webiga aad macnihii ku daadiseen, dagaalkana macnihii ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo waqooyi baad isu habar wacateen. Qoladan waa laf ka mid ah Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle oo dhan idinlama dagaalin, dhul dadow baad ku soo duusheen. Bohol Garas iyo Gondobow inta kilomitir ay u jirto waa la yaqaanaa. Webi jiinkiisii inta deggan waa macnihii Gawaaweyn, waa cid kale lama deggana. Digil iyo Mirifle webi jiinkiisay dhooban yihiin. Warnimayow, dhulkan aa ka cabbayseen caqli maahane, ordaha noqda, wixii dhacay way dhaceen, hadda maslaxad. Waxay dhaheen maya, annaga dhulkan annagaaba iska leh, odayaana laga dilay. Marka ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Laakiin waxaa la yaab leh oo ama kaag ah oo ilaa iyo hadda macnihii anigu nafsaddayda aan fahmi la ahay in 11-kii bisha dagaalkaasi macnihii duulaankaasi barqada cad marka laysku soo qaadayay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble in uu joogay meesha xabadda ay ka dhacaysay, meel xabaddu laga maqlaayo in uu joogay Gedo uu ku sugnaa. Rasaasta markay socotay Rooble dhegihiisa ayuu macnihii uu ku maqlaayey xabadda oo socota. Waxaana joogaa la yidhi ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah gobolka Gedo. Haddii haddee macnihii sheekada ay tahay hubkii Janan uu la soo goostay Almareexaaniya, Mareexaan baa la siiyey oo Mareexaan baa ishubaynaya hadday tahay waa arrin kale. Laakiin ciidamadii Geda lagu daldalayey, musharaxiinta mucaaradka ay macnihii habeen iyo maalin dawladda ku dhaleecaynayeen, yaa kulli meeshay joogeen. Ra'iisul wasaaraha wuu joogay. Amar baa la dhiibi karay 22 tuulo markii la gubaayey, dadka webiga lagu shubaayey, amar baa uu dhiibi karay ra'iisul wasaaraha. Dowladda federaalka amar bay dhiibi kartay. Dowladda maanta waxaa hoggaaminaya nin Mareexaana Oo macnihii reer Dalal oo reer Diiniya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gedana waxaa weeye meesha uu hubeeyey waaye. Dadkii sababta u hubeeyeyna waxaa weeye dhulkaasi maadaama ay ku yar yihiin, looga badan yahay, in ay macnihii isku difaacaan. Ujeeddada loo hubeeyey hubka qaranka gacanta loogu gelinayo waa sida. Haddii ilan qarannimo hadday jirto, ra'iisul wasaarihi oo meesha taagan, 22 tuulo oo maati ah waxba aan galabsan ayaa la gubay. Dawladdu ma damqanaysa miya? Ra'iisul wasaaruhu xabadda dhegihiisuu ku maqlaayay, amar ma dhiibi karin miya? Ciidamada qaranka meesha jooga macnihii kale erya ma dhihi karin miya? Dadka soo xadgudbay macnihii xuduudda Itoobiya lagu celiyo, gobolladooda loo celiyo ma la dhihi karin miya? Marka dagaalka xaqiiqadiisu waa sidaas, iyadoona nimanka Dirtaana aan macnihii aan laga eexanaynin, nimanka macnihii Raxaweyntana aan laga eexanaynin. Gawaaweyn iyo Fuqa Maxamed rasaastooda sidaasay ku bilaabatay. Bohol Garas oo ku taalla xuduudda Itoobiya oo ku jirta gudaha Soomaaliya, xuduudda dhinaca dambana isla Dirta ay macnihii deggan yihiin, maadaama dhul xuduudeed ay deggan yihiin, wixii ka soo soko mara Qoonaay iyo tuulada la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Doolowbaay iyo Waladaay ayay joogaan. Waa tuulooyin yar yar. Tuuladooda ugu weyn waxaa weeye Bohol Garas, laakiin meesha xabadda ay ka bilaabatay waa Gondobow. Gondobow, Gondobow, ninkii dhulka yaqaana wuu yaqaanaa. Maba isu dhowaba Fuqo Maxamed iyo qolada la yidhaahdo Gawaaweyn, gobtii Raxweyn isuma dhowa. Xataa haddii la dhihi lahaa dadku waa jiiraan, beeraa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya, ma arkaysa, macnihi ood wadaag wa, haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Waxay ka dhigan tahay, tusaale haddaan ku siiyo, waa Cadaado, waa hee Cadaado iyo Matabaangaroore oo isdagaalayo waay. Ma isu dhow yihiin? Ma isu dhow yihiin? Imise tuulaha ku jira? Waa xadka Hiiraan iyo Hegelinsoor oo Mudug ah oo macnihii isdagaalayo waay. Marka yaa gar daran? Qofkii baxay haddii ay Gelinsoor soo baxdo ay Matabaangaroore tagto, iyadaa gar daran. Haddii Matabaangaroore ay soo baxdo ay Gelinsoor timaadana oo iyadoo hubaysan ay dul degto, iyadaa gar daran. Macnihii tusaale intaasaan kugu siinaya. Si kale haddaan u dhigo oo tusaale kale aan ku tuso, waxaa weeye macnihii waa adigoo ka soo tegey degmada Buurhakaba, tusaale, oo macnihii magaalada Wallaweyn aa soo dul degtay oo kale waay. Yaa gardaran? Garta Allay taqaanaa. Marka macnihii xabadda meesha ay ka bilaabatay waa Gondobow. Gawaaweyn inay baxday ma aysan tegin Bohol Garas, ma aysan tegin iyadoo hubaysan, ma aysan tegin Qoonaay. Si kastoo dhulka ay iyadu dad u soo dejisay oo walaalaha ay soo dejisay, haddana uma aysan tegin. Laakiin meesha xabadda ay ka bilaabato waa Gondobow. Hal nin oo Dira ma degana, waa jiin webi, ciidamaa la soo duldejiyey. Haddaba laba lafood haddii laba jeer ay macnihii ay isdagaaleen, dagaalkii kale de ilaa iyo salka Itoobiya Dir bay u beddeleen. Marka Gawaaweyn waxay dhahday Digil iyo Mirifley u taallaa arrintan. Annagu laf hadday nagu soo fakato oo naga gar daran, mana looga aaraayo, mana la caawinaayo, annagaa isku filan. Wayna isku filnaadeen. Laakiin Liyu Booliis macaa waqooyi Dir oo dhan, macnihii in iyadoo 2500 oo wiilal hubaysan Gondobow la soo dul dejiyo oo macnihii dadka 22 tuulo laga gubo, maatida maantay macnihii Doolow iyo Luuq inta u dhaxaysa macnihii ay qaxooti ku yihiin, webiga meydadka lagu daadiyo, Digil iyo Mirifley u taallaa. Marka dagaalkan waa uu sal dheer yahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka Raxaweyn, waan hurudnaa. 100 sano oo dagaala ayaa idin sugaaya oo weliba saddex dhinaca. Ha jihadan Jubbooyinka dagaal culus baa idinka sugaaya, jihadan Muqdisho dagaal culus baa idinka sugaaya, jihadan Gedana dagaal culus baa idinka sugaaya. Ma u qaybsami kartaan? Haa, waayo qowmiyadda Maxaagoo dhan waa ka badan tihiin, rubacaa ka badan tihiin, 73 qabiil baa ka badan tihiin. Maxaaga oo dhanna Dir iyo Daarood iyo Hawiye Waxaa weeye 50 qabiil waay. Marka ma u qaybsami kartaan? Haa, laakiin goormay u qaybsami kartaan? Markaa hurdada ka kacdaan. Ma ahan inaad dhegaweynaatid oo qaxooti lagugu yeero oo 24 saaca qaxootiyada intaan tagno, macnihii asaageenna ay bariisna siiyaan oo macnihii nala sasawiro, maalin walba nalagu tuugsado. No, waa in buushashka aan burburinaa, buushashka waa inaan burburinaa. Waa in gabadha macnihii caawa dhalatay qorigeeda loo diyaariyaa. Waa in wiilka caawa macnihii caloosha galay oo macnihii nafta lagu afuufay ee la ogaaday casri baa la gaaray ee wiil inuu yahay, waa in qorigiisi loo sii diyaariyaa. Gacanna yaambada, gacanna qoriga, gacanna fiiri, biyo sacbadaadaa looga ambaxaa. Adoo qaxootiya yaa ma noqon kartid xor, never ever. Waxa loo socdo waa dhulkaaga. Gardarrada intaasi leeg waad u jeeddaan. Marka warka inaan ku dheeraado maana. Digil iyo Miriflow, dagaal 100 sanaa idin sugaaya. Macnihii shartiini haddaan laga cabsaninna, sidii awowayaasheenna oo dhulkan ay u difaaci jireen haddaan la yeelinna, war kulli way soo seexseexanayaan, Dir dheh, Hawiye dheh, Daarood dheh. Marka ugu dambaysa, marka aad macnihii xoogoo liidatid, ay tabaraystaan, sidaasay ku dilayaan. Marka sidaasi daraaddeed, war gawaaweyn ha la goosgoosto, sidii Wallaweyn shalay loo goosgoostay aad u daawanayseen oo kale u daawada. War Dir baa soo duushay maantana, Dir kuuskuusow nin walba kolkaa, ha kuuskuusow nin walba kolkaa, adiga kuuskuusow waa tahay kuskus, nin walba kolkaa, ma qof walba tookadaaduu ku cunaa. Marka xaniiyahaaga fuul, xaqiiqada u noolow, ixtiraam qofka walaalkaaga ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, inta uu ku ixtiraamayo. Laakiin hadduu meeshaas ixtiraam ka dhammaado, fardowsa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leenahay idama le Jannatul Firdowsa. Dagaalka sidaas u bilowday, iyadoona waxna lagu darin, waxna laga jarin. Ciao.